Xilli abaar ba'an oo dadkii iyo dunyadiiba saamaysay ee ka jirta dowlad goboleedka Mandheera iyo weliba deegaanada deriska la-ah ayaa hay-adda qaran ee la dagaalanka abaaraha ee magaceeda loo soo gaabiya NDMA xafiiskeeda dowlad goboleedka Mandheera waxay ugu deeqday xoolo dhaqatada ismaamulka Mandheera raashin gaarayo 8500 oo loor oo kiiba yahay 50 kilogaram oo loogu talagalay xoolaha abaartu saamaysay ee ismaamulkani. Gudoomiyaha dhanka ammaanka bariga Mandheera, Solomon Chepton, ayaa ugu horeynba ka hadlay goobta raashinkaasi lagu bixinayay.
Msimu wa mvua uliopita hatukupata mvua ya kutosha, na pia msimu huu mvua imechelewa, na kufikia saa hii malisho ya ng'ombe imeisha. Pia maji katika vidimbwi vyetu, boreholes, levels imeenda chini kabisa, na kuna matatizo mengi ambayo wakulima wetu wanapitia, na kwa sababu ya shida ya malisho ya ng'ombe ambayo imeathiriwa na ukame, serikali imeweza kutoa hii msaada ya magunia 560 ambayo ni chakula ya mifugo, itasambazwa katika sehemu zote katika sub-county yetu ya Mandera East. Kwa hivyo mimi nataka tu tushirikiane sisi zote, county government, national government, katika kuhakikisha kuwa watu wetu wanapata lishe na mifugo yao pia wanapata lishe. Asanteni.
Xuseen Maxamed Caliyow, madaxa hay-adda qaran ee la dagaalanka abaaraha ee magaceeda loo soo gaabiyay NDMA xafiiskeeda dowlad goboleedka Mandheera, ayaa isaguna ka hadlay bixinta raashinkaasi iyo weliba sida ay deegaanada kala duwan ee ismaamulka Mandheera ugu qaybiyeen.
Hadda waqti xaadirka abaara daran ayaa ka jira Mandera County. Marka annaga sida NDMA waxaan ka howlgalnaa 23 county ayaan ka howlgalnaa oo Mandera, waxaa la Kenya mzima, arid and semi arid, oo dadka u badan yihiin xoolo dhaqataa yihiin. Marka midda ugu horeyso aan u keennay, waxaan dhahnay maadaama xoolaha ay dhammaanayaan, raashinkan aad ujeedaan inay raashinkan ay mataqaanaa reer guuraha loo geeyo, raashinkan ay qaybsadaan. Center kasta waa qaybinay, distribution list aan sameynay, 8500 ayayna siiyeen. Waa u kala qaybinay, inta fadhiisanaan dhahnay inteega xun. Hadda Mandera County haddaad fiiriso, Mandera East ka soo bilowdo ilaa Qalaaliyo ilaa Bibwan, waa webiga jiinkiisa ku taallaa. Wuxuu helayaa inuu helo mataqaanaa daaq uu heli karaa, wixii la abuuru gadan karaa. Laakiin nin joogo Kutulow, nin joogo Banisa, nin joogo Isheeg Takaba, nin joogo Lafey ma heli karo, hataa wuxuu gato daaq ma heli karo, ma gadan karo. Laakiin dadka degan webiga jiinkiisa waxay gadan karaan waxaas xoolaha cunaan gadan karaan. Dadka meelaha fogfog jiraan maba heli karaan waxaas inay gataan. Waxaan dhahnay xoog waxaan saarnay kuwa fogfog oo mataqaanaa oo sidii Lafey oo kale, Kutulo oo kale, Mandera South oo kale, Mandera West oo kale, oon webi aan marin aan dhahnay xoog badan xaggaan saarnay. Midda kale, ceelasha biyaha laga dhaansado ayaan siinay spare part, si mataqaanaa ceelashaan ileen 24 saac ayaa ceelashaan ay shaqaynayaan, 24/7 ay shaqaynayaan, because nin reer guuraha oo xoolihiis caanaan helaynin lacag ma haysto. Marka waxaa waaye waa inuu mataqaana meesha markuu yimaado lacag keena laha. Waxaan dhahnay reer guuraha ayaan lacag laga qaadin, ceelka ha cabaan, sparekii waa kana siin keenay, motoorka lagu bedeli lahaa, shidaalkii waa kana, say ku cabaan. Waxaan ugu talagalnay 30 borehole in mataqaana repair la gareeyo, especially fast moving spare parts, sida mataqaana filterka, radiatorka, waxyaabaha ka halaabaan, shingiyaha ka halaaba, motoorka markaas uu ka halaaba, si mataqaanaa oo reer guuraha ay ku dhaceen mataqaanaa biyo la'aan.
Anigoo Mheshimiwa Qalaaliyow Ward Cabdiruur Dhaqane Rafaad, waxaan meeshaan aan u taagannahay mashruuc oo dowladda kore keentay, tanna ku xisaabsan tahay arrimaha abaaraha. Dowladdii waa aad bay u mahadsan tahay dowladda koro, 560 loor oo lagu deeqayaa xoolaha oo abaarta u dhammaanahay laga gaarsiiye ilaa roobka uga imaaday ay keeneen. Waxaan mahad u celinaynaa Ilaahay, Ilaahay mahad u celinaynaa. Kabacdina waxaan mahad u celinaynaa idaaradda National Drought Management Authority oo Mandheera maanta ninkana u weyn Xuseen, Mr Xuseen. Horta aad baad u dadaalay arrimaha marka dhacaan, horta dhaqsoo dowladda hirgeliyahaas u sheega arrimahan inta dhaqsi la gaarsiiyey. Waa mahadsan yahay isaga oo idaaraddaas weyn shaqo weyn asnoo haya. Midda kale, waxaan u sheegayna dadweynaha Mandheera, hadda raashinka lasoo hormaray waxaa soo horeeya Mandheera East horta loogu soo tirigalay inta abaaraha waxa ku qabta, kuwa kaleetana waa soo socdaan, Mandheera North, Mandheera South, kulli dhulkaas oo soo socdaa. Wax dhinacan keliya loo soo wada maaha. Marka dadweynaha waxaan u sheegayaa xafiiskii National Drought Management Authority markay maadaan, nin walba intaas dhahaa 20 looraan rabaa.
30 aan rabaa, xoolihiis keliya xasfiiriya ma aha, sidii qoondaa jira si loogu tirigalay baa loo siini doonaa. Marka sidaasaa ku qancaan. Wixii oo dhib ah nin walba waa qaba, nin walaal walbaba xoolo maanta duur u jooga, saca ka fadhiya mise weyla ka fadhida mise ariyaaba ka dhammaaday mise looaba ka dhammaatay. Marka dadka isku mid ah waxa loo siini doonaa. Marka wixii loo siini doonana saas inta ku qancaan rabaa. Hadal qayle iyo siyaasi la geliya saana dhacdii ma jirta arrimahaas. Marka fursad Ilaahay ay ku imaadeen, dowladdiina ay soo mareen. Marka dadweynaha waxaan u sheegayaa Ilaahayna ku shukriya arrimahaas. Marka maantaan ka qayb galay waan arrin aad u weyn. Idinkana intaad ku qanacdaan oo soo dhoweysaan la rabaa. Jazaka Allahu khayr, wasalaamu calaykum.
Si aad u jeediin, gaarigan oo gadaashii taagan oo wado raashinka xoolaha oo abaar daraaddeed loo keenay, 560 jawaana ku jirta oo min 50 kiilo mise 100 Oo 50 kiilo ah oo loogu soo talagalay Mandera East Sub County.
50 kiilo.
Kuwa kalena waa soo socdaan, laakiin wax hadda nala soo gaaray waa 560. Waad mahadsantahay dowladda Kenya oo gadaal ay noogu dhidmo oo annaga dadkeeda noo soo tabtay oo raashinkaa noo keentay, waa mahadsan tahay. Iyo National Drought Management Authority oo qalqaalidan iyadana ku jirto, raashinkana gacantooda ku jiro. Waxaan u malaynaya dadweynaha si fiican u helaayeen. Roobna Allah na siiyo, dowladdii noo keentana waa mahadsan tahay. Marka Ilaahan baryayna inuu Ilaahay roob noo keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.